Madaxda Soomaalida inta badan markii uu dhammaaday mudaxileedkoodii sharciga ahaa, waxay sameeyaan inay ku darsadaan mudaxileed kale oo aan sharci ahayn. Madaxweynaha hadda talada oo ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, shalay dhiggiisii Farmaajo wuxuu ku eedan jiray inuu wakhti kale oo ku darsaday, isaga oo diidan, isla markaana ballan qaaday in mudaxileedkiisa haddii uu dhammaaday inuusan wakhti ku darsanaynin. Inkastoo inta badan madaxda Soomaalida ay ka siman yihiin mudaxileedka aan sharciga ahayn inay ku darsadaan, haddana weydiinteenna ayaan weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Nairobi oo aragtidooda iyo araahdooda siyaabo kala duwan uga hadlay. Araahdoodana waxay sidan.
Okay, wallaahi arrintaas qalad aan u arkaa. Muxuu ahaa wixii shalay asiga uu diidanaa maanta inuu dhaho aniga halay sameeyo, wax caqli galaayo ma ahan. Marka waxaan ka codsan lahay madaxweynaha inuu muxuu ahaa si nadiif ah xilka isaga dhiibo, ummaddana oo sarabsho iyo qalalaase uusa gelin. Marka intaasaan ku boori lahay. Soomaaliya ha noolaato.
Madaxda mucaaradka waxay leeyihiin haddii sidaan wax kusii socdaan wax badanaa dhici kara. Maxaa la filan karaa isleedahay?
Wallaahi wax badanaa la filan karaa. Waxaa la filan karaa dagaal sokeeye iyo meeshii laga imaaday 90-kii in loo laabto. Marka aad waxaa u fiican Mas-uuliyaddaas waxaa qaadayo Xasan Sheekhaa qaadayo.
Mas-uuliyaddaas qaadaya? Maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa in xilka uu si nabad ah isaga dhiibo, ummaddana uusan rafaadin, sababtoo ah magaaladii rafaad weyn uu ka geystay. Marka xilka nabad Allaha uga qaado, taasaa dhihi lahay.
Inta badan madaxweynaha waqtigiisa dhammaan dadku waxay ku eedeeyaan dhulboob iyo sidoo kale in magaaladii wax badan oo dhulalka ay ka jiraan.
Sax. Bismillah, arrintaas arrin aad u dhib badan waaye. Ummaddii uu dhacay. Marka kan hadda madaxweyne ma ahane, ummadda Allaha ka qabto. Wax kale aan dhihi karna ma laha. Ayaa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyaro, horta waa su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta, Soomaaliya o dhan baa isweydiinaysa. Anigoon hadda mashruuc gaara ka lahayn, waxaan aad bay iila qaldan tahay aniga madaxda Soomaalidu inay arrintaas ku kacaan. Wax waddanka dhibaato u keenaya weeyaan, wax burbur u keenaya, u horseedi kara weeyaan. In nin waliba teeramka waa isku dhiib, in laysku dhiibo xukunka, laysku wareejiyo oo si xor iyo xalaala loo doorto. Nin waliba wuxuu raadinayaa nuuc doorasho oo u qaasa inuu samaysto suu meesha ugu soo noqdo. Waa dabcan waalan weeyaan. Waxaasina dalka uma keenayaan midnimo. Already dadkii asagoo kala dalkii kala burbursan oo qaybo badani ka maqan yihiin, wax raadintoodii ku hawlan ma leh. Maalkii dalku lahaa wax xafidaya iyo hanti dhawr iyo institutionno xaqa ilaaliya oo u ilaaliya xoolaha dadka ma leh. Xoolahoodii baa lagu takrifalayaa. Marka waxaan qabaa dana gaara iyo ku takrifal inay arrintaasi ay huwan tahay, in aysan ahayn wax wanaag dalka u keenaya ama dadka horumar u keenaya, inaysan madaxda saas ku fakaraysaa aysan keenaynin. Xalku wuxuu jiraa in nin walbaaba xilliga loo doortay uu ku ekaado, dastuurkuna uu ahaado dastuurkii meesha uu ugu yimid. Haddii wax laga beddelayana asagu ma qusayso oo asagu ma laha dastuurkan, kooxda la shaqaynaysaana ma laha dastuurkan. Dastuurka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Waa in si caama ummadda Soomaaliyeed loogu bandhigaa dastuur haddii wax laga beddelayo, haddii wax la kordhinayo, haddii wax la dhimayo. Ee maalin walba ha la ii kordhiyo ninkii meesha soo fuulaba hadduu yidhaahdo, waa waali weeyaan. Dadkuna waa inay dareenkaas qaadaan oo ay ka jawaabaan marinxumada ku dhacaysa iyo dhibaatada ku imaanaysa.
Haddii Xasan waqtigan uu ku sii xoogeysto, maxaa filan kara mucaaradkaas? Maxay samayn karaan?
Waxay filan kartaa arrintaasi waxay ka turjumaysaa in ninkii saas ku kacaa dictator inuu noqdo oo uu sida Jabuuti ama ka jirta ama ma garanaysaa Afrikaanka lagu yaqaanay inuu sii haysto meesha oo adkaysto oo qabiilkiisa ururiyo oo qabiil qabiil dadka isaga hor keeno ayaa imanaysa. Marka taasina wax dadka iyo dalka horumar u keenaya ama siyaasaddooda fariisinaya ma ahan. Adinkaa mudan.
Warbaahinta meel kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Soomaalida markii waqtigooda dhamaado maxay waqti ugu darsadaan?
Niyahow.
Shal wuxuu Farmaajo ku eedeynaya ayuu maanta sameynaya.
Sax waa niyo. Horta taas hal dhibaa keenayso. Dhibka keenaysa wuxuu yahay, horta nin markuu meel ku fadhiisto xukuumad uu lacagaysanaa, lacagta adduunku helaa, kadib muxuu isdhaha kusii darsay ilaa lacagtaada weliba dhammaaneen. Soo Sheekh Maxamuud inuu ka dega waayey, waqtigiisa uu dhammaaday. Shalay Farmaajo oo kula dagaalayay, maantana asagiyaa ku darsaday. Marka maxay noqonaysa 77-kii in loo laabto hadduu isku sii adkeeyo. Saas waa mise maahan?
Sax waaye. Marka waxaa leeyahay inuu iska dhiibo ama iska wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doorto doorasho qof iyo cod oo xitaa uu wadwaday qof iyo cod xitaa in la dhiibo.
Haddii la waayo doorasho heshiis lagu yahay, maxaa dhici kara?
Doorasho heshiis lagu yahay haddii la waayo, dagaal dee sabasabanka in loo laabto ay noqonaysaa oo la isdagaalo, qof walba qorigiisa iyo qof walba ciddiisa inuu kursiga ku fadhiisatay ay noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa leeyahay ha ka dego.
Madaxda mucaaradka inta badan waxay madaxweynaha ku dhaliilaan in uu wax sax uusan wadin magaaladii siyaasadda.
Waa la arkaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax sax ma wado. Inta badan waa aragtay dad masaakiimo ah, arday masaakiimo ah, guryahooda saake oo farxad kaga soo tageen, labis kaga soo tageen, haddana waxay ku laabteen ayagoo burbursan. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka faa'iido ma wado. Muxuu isleeyahay jaabka buuxso intayna dhammaanin xukuumaddaada. Hadda waa dhammaatay, wuuna kusii darsaday, soo maa 6 bilood ku darsaday. So waxaa leeyahay ani ha ka dego.
Maxaa hal sano waaye, ma ugu dambeyn maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaa fariin oo diraya waxay tahay dagaalka waddanka dib in loo celiyo maahan, inuu ogolaado in doorasho la sameeyo oo weliba doorasho nidaam ku salaysan, doorasho dowlad ku salaysan, doorasho oo dee si cad ku salaysan. Xitaa qof iyo codkan uu wado oo jeebkiisa xitaa ma rabno annaga. Sida caadiga ah.
Aad mahadsantahay.
Adaa.
Saaxiib, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynkiisii dhammaaday, asiga iyo dowladdiisii wixii shalay diidanaa ayuu maanta sameynaya leeyahay. Soo dhawow, see u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta meesha waxaan ka salaamaya bulshaweynta Soomaali dunida meel kastay ka joogaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Intaas kadib, niyo muddo xileed uu ku darsada ma jiree. Niyahow, dalka wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Adduun weynahana ceebay ku tahay dad dhahaya dal dhahaya dimuqraadi baa nahay, haddana teendhaada. Horta taas waa ceeb. Labo, waxyaalaha dib u dhigay in doorasho la qabto waxaa ka mid ah, niyoo nimanka mucaaradka 4 sana waxaa loogu addimaaya niyoo xisbi samaysa. Adduunka lama arag nin shaksi oo borso wato xisbi, adduunka lama arag. Xisbiga qofka waa inaa shaksi tahay, hoggaan leeda, malaayiin qofku daba socoto. Madaxweynaha xisbigu sameeye, cunaqabateynta hubkaa la qaaday, deynta cunaqabateynteeda la qaaday, Soomaaliya diyaaradaha soo iibsatay, hawadii cirkii dhulka badda maanta waa la ilaaliyaa. Niyo ana ma garanayo waxaan la sheegaya. Labana niyo fariin meeshan haddii aan ku darsado, madaxweynaha Turkiga, haddaan Ilaahay afkayga been ka dhowro, 7 habeen ka hor waa wuxuu dhahay, niyo dad islaamaa tiina iimaansada, 6 bilood ka yiro haddaan nool nahay buu yidhi, Soomaaliya waxay ku biiraysaa ururka OPEC oo ah dadka shidaalka dhoofiya. Marka aniga niyo ma aqaan dhibaatadan dadkan qaylaynaya. Nimanka horta mucaarad ma aha, nimanka waa niman dhaqaala doona. Mucaarad waxaa la dhahaa nin qof oo dad wato, soo maaha? Malaayiin qof. Sheekh Shariif boorsuu wataa, Shakuur boorsuu wataa, Khayr boorsuu wataa. Marka nimanka dhaqaale xuma, anoo waktigana ka faa'iidaysanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii yidhi madaxweynaha waxaan ugu dhegannahay inuuna afgartaan rabnaa, waa wax nasiiye. Ani saasaan ila tahay. Adaa mudan.